Waa socdaan, diyaar garowgiisuna mar hore u bilowdo, hadda waktigaan bilaaban maayo. Si qurux badan u socdaa, ciidamadu furintay ku jiraan. Sida hadda aad ka arkayseen shalay oo kale Mudug qaybo kamida waad arkayseen oo meelo badana laga baxshay. Halkan oo kale goobaha waxaa jira laga baxshay intaan roobku imaan oo sidii loo joogo oo isku dayeen inay inta soo weeraraan ay nin kale dib u qabsadaan, waa u suurtageli weysay. Galmudugna si ahaanteedba waa maamul goboleed ka soo horjeeda dhammaantiis nimanka khawaarijta oo diinta kusoo duulay. Marka dhammaan deegaanada Galmudug meeshay ka socoto iyo meelaysa ka soconba dhammaan waa laga diyaarsan yahay.
Waayo, meelaha ugu dambeeyey aada xusi karteen nimankaasi laga faramuroojiyey waa xaggee?
Walaal, horta shalay kolley tuulooyin yaryar oo waxaa jira Mudug ay ugu dambeeyeen. Mudug lama dhihi karo, waa tuulooyin yar ay ku harsanaayeen ay ahayd oo kolley ku hareereysan sida Caad, sida ninka la yidhaahdo ku hareereysan Shabeelow, tuulooyin yaryar ayay ahaayeen. Labada gobol meelaha ay hadda ku harsan yihiin, hadda Mudug oo kale lama dhihi karo Shabaabaa ku jira, waa tuulooyin yaryar oo haray ah. Dhammaan waa laga baxshay, ciidamada geesiyaasha ka baxshay. Galmudug markii la yidhaha, qaybtan Galguduud markii la yidhaahna, ayadana waxay ku harsan yihiin sida hadda meelihii awal ciidankuba inta qabsaday uu dib ugu soo baxay arrimo farsamo awgeed. Meelahaas hadda ay ku harsan yihiinna kolley waxaa qorshuhu yahay maalmaha soo socda in hawshii hore loo galo. Haddii sida saxda markii xogta la baarana, magaalooyinka hadda loo malaynayo Galguduud sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Warxoolo iyo baash la yidhaahdo ceel ninka la yidhaahdo Wabxo iyo Dac iyo Gumadgaal iyo dad uun ma garanaysaa haraaye mooye, ayaga naftirkooda waxba kama joogaan. Nimankaa jab weyna ku dhacay. Sida hadda deegaanada xogta looga helayo, waxay u badan tahay nimankaas cid hadda dad hadda maanta dagaalami karaa inaysan ku harsanayn, laakiin sugid ammaan iyo waxay u baahan tahay farsamo in lagu galo. Marka hadda Galgaduudaas unbay meelo yar uga jiraan mooye, Mudug hadda meel la sheegay uma jiraana, waa gabagabo.
Waay, meelaha yar ee ay ku sugan yihiin dee dabcan dad reer guuraayo xoolo dhaqataa ayaa ku nool saan filayo. Dadkaasi xogaa ma idinla wadaagaan oo ciidamada ma u soo gudbiyaan meelaha ay ku sugan yihiin oo wada shaqayntiinu waa sidee?
Wada shaqaynta reer guuraaga goobaha ay ku sugan yihiin shabaabku iyo ciidamada qalabka sida, wada shaqayntooda aaday u qurux badan tahay. Xogta way bixiyaan. Waxaad dareemi kartaa markii hadda Galguduud oo kale la yidhaah, meelo badan oo isku dayan inay soo galeen siday ugu fashilmeen. Fashilkaas waxaa keenana Ilaahay idankiisa iyo waxa weeye dadka deegaanka oo xogta bixinaya, hadba goobtay soo dhaafay geedkay soo maraanba lasoo gudbinayo, ciidamada loo sheegayo, shacabku asagoo isu gudbinayo. Xataa deegaanada qaarkood haddii maanta gaari aan meesha soo mari jirin uu soo maro, waxaa la wacayaa meel kasta oo ama boolisku joogo ama ciidamada qalabka sidaan joogaan lala wadaaga, waxaa leeyahay halkaa gaariyaa soo dhaafay. Marka dadka iyo ciidamada boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 98 aa la dhihi karaa wada shaqayn aad u qurux badan iyo xog soo gudbin badan iyo taxadir badan iyo jeclaanay ciidanka jecel yihiin aaday u badan tahay markii Galmudug la yidhaah.
Waay, abaabulkii socday dee Galmudugna waxay ka mid ahayd, waa magaala madaxda uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana xaruntii halganka dib u xoreynta meelaha ay khawaarijtu ku sugan yihiin. In badan baa waxaa ka socday diyaar garow xoog leh oo dadka shacabka iyo ciidamadii iyo de madaxweynihii qaranka ugu sarreeyaana waa meesha uu degay. Waxaana la arkaya iyadoo uu socdo diyaargarow xoog leh bilihii lasoo dhaafay. Diyaargarowgii walowba uu roob yimi, ma sidiibuu u socdaa oo dadku abaabulkii ma wadaan?
Horta wakti waxaa lagu jiraa laba shay oo muhiima ay waddanka maanta guud ahaan ka jirto. Waa qodobka koowaad ee dowladdii oo u diyaarsan, shabaab meel walbay ku jiraan inay waddaba galaan. Waa qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo ku baraarugsan in shabaab maanta cidduu la joogana inuu dilay ay og yihiin, ciddii uusan la joogin hadduu u yimaado uu dilay ay og yihiin, oo aysan jirin cidow caanasiiha iyo cidow maamul wanaag ula imaanaya aysan jirin. Sidaa awgeed dowladdii oo go'aankeedu uu madaxweynuhu ugu sarreeya oo ninka la yidhaahdo go'aan qaatay iyo dadweynihii oo u diyaarsan maanta nimankaa noloshooda ay qaybihii soo arkay ay uga warbixiyeen qaybaha kale oo aan la noolaan. Soomaaliduna ma jecla gumaysiga iyo jajuubka iyo Dadka cadowgaha ku dul noolo wakti dheer kuma sii dul noolaa karo. Saas awgeed dadku wuxuu u diyaarsan yahay howlgalka iyo qorshaynta iyo horu socodka iyo dowladnimada iyo goob kasta oo la tago hirgelinteeda. Waxaad ogaan kartaa Xarardheere iyo markii laga baxshay Ceeldheer sida dadku markiiba ugu dhaqaaqeen horumarka dowladnimada iyo nidaamka dawliga iyo dowladaha hoose sida loo dhisay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso waxay keenaysaa dadku siday u jecel yihiin dowladnimada iyo horumarka.
Waay, deegaanada laga faramaroojiyey haddaad soo martay, xaaladahoodu waa sidee dadka noloshoodu?
Dadku horta sideedaba baahida ugu badan ay qabaan waa dowladnimo. Maanta systemka dadka waxa ugu badan ay kaa dalbanayaan waxa weeye, haddii maanta aad la hadasho goob Shabaabka laga xoreeyay, dadka jooga waxay kuleeyihiin waxaan u baahannahay adeegyadii aas-aasiga ahay oon meeshaan in muddaa ka jirin. Waayo dowladda waxyaabaha daba socda waxa waaye horumaraa, dowladda horumaraa daba socda, Shabaabna waxaa daba socda dabargo. Sidaasay farqi dheer u kala yihiin oo markaad goobahaas tagto oo aad dadka ama ka yimid ama dhex jooga deegaanadaas ay horey Shabaabka u joogi jireen dowladduna ka xoreysay, waxay kaala hadlaan waa soo dhaweynta dowladda iyo horumarka degmadaas ay doonaysa dowladda laga sugayo waa. Marka dadku aad iyo aad, aad iyo aaday goob kastoo oo nimankan laga xoreeyo ayay hadda usoo dhaweyn. Waxaa waagi hore jiri jirtay haddii meel la qabsado dadku inay Shabaabka raaci jireen, laakiin maanta waxaa joogta Shabaabka markay cararaan dadweynihii oo ninka la yidhaahdo dowladdii soo dhaweynaya. Waa dhowda wadarkiisa xilligii markii la qabtay shacabka dowladdii iyo ciidanka iyo maamulka iyo guud ahaan lagu soo dhaweynayey markii ay nimankaas ka carareen meesha. Marka maanta waxaa jirta Shabaab aan dagaalamayn oo meeshii ciidan ku galaba ka carara iyo dadweynihii oo soo dhaweynaya dowladda. Intaasaa maanta jirta iyo dowladda iyo guud ahaanba u diyaarsan horu socodka dowladnimada.
Waay, xaggan markaynu ka nimaadno xagga howlgallada iyo dib u xoreynta meelaha yar ee ay Galmudug kaga sugan yihiin khawaariijtu, waxaa iyaduna jirta dee roobab mahiigaana oo gobollada qaar ka da'ay. Deegaanada aad joogto roobku ma helay?
Waa mahadsan tahay. Roobka horta Soomaaliya guud ahaan wuu helay, gaar ahaan hadda Galmudug meel abaaruhu ma jirto. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baan uga shukrinay. Dhulka soo u badan yahay wuu roobsan yahay. Goobaha hadda uu saayidka ku yahayna sida badan weli go'doonna ma aysan gaarinoo dadku inuu kala go'doomo oo gaadiidku isu gudbi waayena hadda Galmudug kuma badna, laakiin barwaaqo ku filan iyo roob ku filana Ilaahay keenay. Nimcadii Ilaahay aan ka sugayna Ilaahayna siiyey. Marka waan ku shukrinaynaa oo maanta roobkaa ma lihin dhibaatou noo keenay, laakiin way jirtaa dee roobku mar kasta wax kasta oo yimaada culays wuu ku dhex leeyahay, laakiin culayska maanta roobku leeyahay wuu Galmudug markii le way nagu yar tahay. Nimcadaa nagu badan hadda saacaddan aan kula hadlayo waa igu daayaa. Marka alxamdulilah.
Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug ee kaa dhagaysanaya warbaahinta qaranka, fariinta ku aadan in loo midoobo dagaalka khawaariijta ee aad warbaahinta qaranka u marinaysaa maxay tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta marka koowaad Ilahay inay ka cabsadaan. Waa culummadii Soomaaliyeed oo dhan baa isu tagtay, waxay caddeeyeen mowqifka Shabaab ee ku aadan la dagaalankiisa. Waxay caddeeyeen inay tahay arrin diiniya in nimankaa lala dagaalamay sax tahay, qof walba halkiisa ku dilo. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa Shabaabka meel walbay joogaan, qofku maanta la joogaan inuu iska celsho, qofkii ka maqanna qofka walaalkiisa haysto inuu u hiiliyo siduu uga celin lahay. Dhammaan dowladda waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo, in ninka la yidhaahdo la iska xoreeyo nimanka cadowga gudaha ee dadka abuuraya oo dilalka qorshaysan samaynaya oo ummadda isku diraya. Arrinkaas waxaan ummadda Soomaaliya anoo warbaahinta uga faa'iidaysanaya, waxyaabaha ay tilmaamayso waxa waaye inaad ka shaqayso fursadda uu jecel yahay Shabaab oo ah beeluhu inay isku dhacaan, dowladdu inay fursad weyso, ciidamada qalabka sidaa in arrintaas ay kala celinteeda iyo uga mashquulaan. Marka waxaan codsanayaa in aan arrinta qabaa'ilada iyo isdilka iyo dagaalka iyo dhibka dadka dhexaysa anta laga baxo, dagaalka loo jiheeyo meesha culummadu noo sheegtay inay sax tahay maanta in lala galo. Intaasaan warbaahinta umusiinaya ummadda Soomaaliyeed.